Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa walaac ka muujiyay xaaladda amni, cudurrada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira dalka. Midowga Murashaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay dowladda ku eedeeyeen in ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda dalka ee haatan taagan. Warmurtiyeedka ka soo baxay Midowga Murashaxiinta ayaa sidoo kale bulshada loogu baaqay in ay ka taxadaraan safmarka cudurka koroonaha ah ee dunida kusoo labakacleeyay. Haddaba warmurtiyeedka qoraalka ah ee ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Golaha Midowga Murashaxiinta wuxuu aad uga xun yahay amni darrada, cudurrada sii kordhaya iyo dhibaatooyinka nololeed oo ay dowlad xumadu qayb ka tahay oo la soo darsay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muuqata in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay mas'uuliyaddii ka saarnayd sugidda amniga oo aysan lahayn wax tabaabushaysi, baaritaan iyo falcelin muuqda oo lagu qanci karo. Waa nasiib darro in tiirkii koowaad ee dowladnimada oo ah in amniga la sugo meesha maanta la taagan yahay, loona hanqal taagayo in 4 sano oo kale sidaan iyo si ka sii daran ay dhacdo. Waxaan ku boorinaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka taxadaraan cudurka COVID-19 una feejignaadaan dhibaatooyinka amni darrada ah oo ay geysanayaan ururada nabadiidka ah, kuwaas oo ka faa'iideysanaya jahawareerka siyaasadeed ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dalka u horseeday. Waa arrin aad looga xumaado in magaalada Muqdisho amni darro awgeed loogu shiri waayo oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday dalka u horseedo in Xalane maciin la bido. Goluhu wuxuu cambaareynayaa qaraxyadii lala beegsaday maqaaxida Luul Yemeni, xabsiga Boosaaso iyo weerarkii u dambeeyay ee ka dhacay Xalane oo ah goobta lagu ballansan yahay in uu ka dhaco kulanka looga arriminayo xaaladda dalka. Waxaan shaki ku jirin in falalkaasi ay ka dambeeyeen kooxo nabadiid ah oo aan rabin in dalka heshiis ka dhaco, laakiin fursad ka helay fashilka amni ee dowladda oo awoodeedii ciidan u adeegsatay caburinta shacabka iyo la dagaalanka siyaasiyiinta ka aragti duwan. Goluhu waxa uu soo dhoweynayaa kulanka ka dhici doona Xalane oo ay u arkaan mid lagu soo afjari karo ismaandhaafka siyaasadeed ee jira. Haddii kulanku noqdo mid loo dhan yahay, xakameeya ku tagrifalka awoodda qaranka ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, isla markaana ay natiijadu noqoto mid wadar oggol ah. Qodobka ugu dambeeya ee ah warmurtiyeedka qoraalka ah ee ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa u dhignaa sida tan. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in guushu dhowdahay haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, dalkuna uu doorasho raalli laga wada yahay geli doono, hoggaan cusubna dalka yeelan doono. Isxaaq Xirsi Maalin, Warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.